Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shir looga hadlayo horumarinta iyo dib u dhiska guddiga afraad ee af Soomaaliga oo ka furmay magaalada Muqdisho. Bangiga Dhexe ma ku guuleysan karaa in uu ganacsiga bangileyda ka badbaadiyo in ay kulug yeeshaan shirkadaha forexisleyda? Waa warbixin aada warkeena ku daawan doontaan. Shir looga hadlayo ammaanka doorashooyinka dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo laamaha ammaanka Somaliland oo gacanta ku dhigay laba qof oo lagu eedeeyey in ay dadka gaalaysiinayeen. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyo kii oo faahfaahsan. Shir looga hadlayay horumarinta afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay shirkaasi ka qayb galeen madax ka socotay labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa xogta warkan ku eegeysa.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir ay soo qabanqaabiyeen Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Waxaa shirka uu ahaa mid looga hadlayay talabixinta iyo dib u dhiska guddiga afaraad ee af Soomaaliga, oo ah guddi muhiim u ah turxaan bixinta iyo talagelinta af Soomaaliga oo u baahan in horumarin badan lagu sameeyo, maadaama horumarinta af Soomaaliga muddaba uu gaabis badan ku jiray. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya sida golaha wasiirada, golaha baarlamaanka Soomaaliya, dowladda hoose Xamar, mas-uuliyiin kaloo lagu casuumay iyo bahda waxbarashada Soomaaliya. Inta uu shirka socday waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar, Basme Caamir Shakeeti, oo madasha ka hadashay ayaa tilmaamtay muhiimadda uu leeyahay guddiga afaraad ee af Soomaaliga ee loo fadhiyey habkii talada loogu darsan lahaa.
Marka aadaan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waa la shaqaynaynaa akadeemiyada, horeyna waa kula shaqayn jirnay, haddana waa la shaqaynaynaa, gacan libaaxaana ka qaadanaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waan inaan u wada istaagnaa shirkaaneeti. Ma ahan in maxaa la dhahayay in laysku yimaado holkan keliya inuu ku dhammaado, ma ahan. Qof walbaba inuu gaarsiiyo meesha uu gaarsiin karo, inuu ka shaqaysiiyo. Waxa laga hadlaayo waa masiir, masiir ummadeed waay. Waxaan ka hadleyno, waxaan u taaganahaa shirkaaneeti uu saddexda maalin ku soconayo uu yahay inaan wax ka bedelno waxa dalka hadda uu ku sugan yahay oo ah waxa dhinta waa afka Soomaaliga. Afkeena waa qaali, waa dad muhiim ah. Afkeena dhibaato badan ayaa loo soo maray, xaalad adag ayuu soo maray. Inaan noolayno waa waxaa loo baahan yahay. Dadka maanta haddana u haya xilka inay ka dhaqaajiyaan ay tahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan diyaar u nahay inaan wax ka bedelno hadda siduu ku sugan yahay dalka, oo ah boorarka ku dhegan ganacsatada, shatiyada ganacsatada la siinayo in shuruud loogu dhigo in af Soomaaliya u ahaadaa waxay boorka ku qorayaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ayaa dul istaagay muhiimadda af Soomaaliga iyo dhibaatooyinka haysta af Soomaaliga qudhiisa iyo sida ay u wanaagsan tahay in horumarin ballaaran lagu sameeyo.
Af Soomaaliga problemka uu wajahayo inta la sheegay keliya maaha. Isku koobidda hal dhaqan oo reer guuraa ah oo geelley hor socoto keliya ayaa luqadda dhibkeeda ugu weyn ah. Bahashu dadka waxaa waaye ha loo dhammaado. Odayaashii hogaami kooxeedyada waxaan ka soo gaarnay looma dhamma, ma garatay? Marka waxaa waaye waxaan jecelnahay hadda iyo wixii ka dambeeyo barnaamijyadiina sidaan oo kale ha loo dhammaado, suugaanta ha loo dhammaado, musawirada ha loo dhammaado, guddiga ha loo dhammaado.
Kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka qayb ahaa shirka talabixinta iyo dib u dhiska guddiga afaraad ee af Soomaaliga ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa uu tilmaamay Beyle muhiimadda af Soomaaliga uu leeyahay iyo sida ay lama huraanka u tahay af Soomaaliga in loo helo guddi ka shaqeeya.
Guddidan halkan laga dhisayo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan goobjoog ka ahaado in la dhisayo. Waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa idin yaalla, anigoo ku qanacsan kuna dheregsan In shaqadiinu qoran tahay, waxaad qabanaysaan qoran tahay. Haddana dhowr arrimood baa muhiim oo halkan laga dhawaajiyey. Mid waxa weeye afka qoran ee dowladdu ku shaqaynaysa lagu shaqaynayaa muxuu noqonayaa? Ya muxuu noqonayaa? Alla maxaa shaqaydin taalla? Maalin walba waxaan arkaa intaasoo wax oo la qoray oo meel kale loo qorayo kala wada kaana nin walba wuxuu ku hadlayo qoraa. Beri baa toddobaatanadii waxaan tagnay Abu Dhabi baan tagnay Abu Dhabi. Markaasaa af Carabiga waa naqaanay, dee buuggaan ka naqaanay maaragta. Tagsigii aan raacaynay aniga nin kalaanu hayno uuna fahmi waayo waxa waxaan ujeedo. Haddana nin Carab anagu kaan buugga ku naqaana halkaa haddaad tegaysa saa hadhe baa la niyey soo maya. Laakiin iyagu waxay ku hadlayaan kuwaasi maaha halkaad ku hadlaysa ama waa si kale loo yidhi. Waxaan ka tagno waxaan tagnay markaa dee suuqii waan la baranay ka qoran uun baa laysku yaqaana markaa.
Shirkan ayaa ahaa mid loogu gogol xaarayay sida talooyinka ku aadan dib u dhiska guddiga afaraad ee af Soomaaliga laisugu geyn lahaa, waxaana soo qaban qaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Bangiga dhexe ee dalka ma ku guuleysan karaa in ganacsiga bangileyda uu ka badbaadiyo in ay ku lug yeeshaan shirkadaha foorkisleyda dalka? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Cabaas Xuseen Muuse.
Suuqa ganacsiga bangiyada iyo xawilaadda ama diridda lacagaha, money transfer business, ee Soomaaliya waxaa ka furan ganacsi xoog leh oo saameyn toosa ku leh dhaqaalaha Soomaaliya. Sidaas awgeed, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa diiwaan geliyey islamarkaana siiyey ruqsadda howlgelidda 13 bangi oo u badan bangiyo ganacsi oo gaar loo leeyahay. Bangiga Dhexe ayaa shaaciyey in bangiyada qaatay ruqsadda shaqada iyo howlgalka ay qaarkood shaqo bilaabeen, halka qaarna iyaga oo haysta ruqsadda aanay weli howlgelin, sababtana lama xusin. Ha yeeshee, waxaa suuragal ah inay qaateen ruqsad ka hor iyaga oo aan diyaar u ahayn ganacsiga bangiyada, sidaas awgeedna ay raadinayaan hab ay u bilaabaan howsha ganacsiga bangiyada. 9 bangi oo ka mida bangiyada ka diiwaangashan Bangiga Dhexe ayaa ka howlgala waddanka iyagoo bixiya adeegyada ganacsiga bangiyada, waxaana ay kala yihiin: Premier Bank oo la asaasay 2013-kii, ruqsadana qaatay 2014-kii; IBS Bank oo la asaasay 2014-kii, ruqsadana qaatay isla sanadkaas; Dahabshiil Bank oo la asaasay 2014-kii; Salaam Somali Bank oo la asaasay 2009-kii; Amal Bank oo la asaasay 2000; Sombank oo la asaasay 2019-kii; Agro African Bank oo la asaasay 2019-kii; Daryeel Bank Ltd; Amana Bank oo la asaasay 2019-kii. Bangiyada qaatay ruqsadaha balse aan weli howlgelin waxaa ka mid ah My Bank Limited oo la asaasay 2018-kii, Galaxy International Bank GIB, Bushra Business Bank, Idman Community Bank oo la diiwaangeliyey 2020-ka. Bangiyada ganacsiga ayaa qaarkood ku guuleystay kobcinta iyo hagaajinta adeegyada ganacsi ee bangiyada, waxaana ay kaalin fiican ka qaateen kabidda ganacsiyada yaryar, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta hanaan xisaabeedka dadweynaha. Waxaana ka mid a bangiyadaas Premier, IBS, Dahabshiil iyo Salaam Bank. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuldareystay inuu sameeyo hanaan digniin iyo daryeel dhaqaale oo uu ku difaacayo dhaqaalaha shacabka si looga badbaado boobka iyo xatooyada ay ku kaceen shirkadaha foorokisleyda oo ay suuragal tahay inay dhaceen lacag malaayiin gaartay. Bangigu waa uu ka gaabsaday soo saaridda digniin iyo qoraallo aan ka turjumeyn baabi'inta dhaqaalaha iyo duminta suuqa dhaqaalaha Soomaaliya ee soo koraya. Haddaba, Bangiga Dhexe ma ku guuleysan karaa inuu ka badbaadiyo ganacsiga bangiyada inay soo dhex galaan ama ay helaan shirkadaha foorokisleyda fursad ay isugu rogaan bangiyo ruqsad ka haysta Bangiga Dhexe ee dalka, kadibna ay u geystaan dhac iyo boob ka xeelad dheer kana tiro badan kii ay u geysteen hantida kumanaan qof oo Soomaali ah?
Waa mahadsan tahay, Cabaas. Shir looga hadlayay ammaanka doorashooyinka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qeyb galay saraakiil ka socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ay ka qeyb galeen wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo Midowda Yurub. Waxaana looga hadlay sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu wareeji lahaa ammaanka doorashooyinka dalka. Samsam Maxamed Cali ayaa eegeysa warkan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Xalane, ka soconaya shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo hagaajin lahaa ammaanka doorashada Soomaaliya ee 2021. Shirkan ku saabsan amniga doorashooyinka waxaa ka qayb galay madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dowladda Mareykanka. Arrimaha looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah sidii hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ula wareegi lahaayeen amniga goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka. Soomaaliya ayaa hadda u jihaysatay dhabaha doorashooyinka, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada federaalka qeybta ka ah ayaa ku heshiiyey dhowaan in Soomaaliya ay gasho doorasho dadban. Dhowaan ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda waxa ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka iyo goobaha ay sida gaarka ah doorashooyinkaasi kaga qabsoomayaan, wakhtiga iyo tirada ergooyinka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Samsam. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Laamaha ammaanka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dad lagu eedeynayo in ay gaalaysiinayeen dad ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa xogta warkan ku eegaya.
Taliska booliska Somaliland ayaa xiray laba ruux oo ku eedeysan kiristaameynta dadka ku sugan magaalada Hargeysa, kadib markii xogtooda lagu wargeliyey. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono labadan ruux ee ka baxay diinta Islaamka, islamarkaana faafinta kiristaanka sameynayay. Xiis ayaa sheegay in xeer ilaalinta Somaliland ay ku wargeliyeen kiis dacweedka dadkan si loo maxkamadeeyo. Labadan ruux oo magacooda la qariyay ayuu afhayeenka booliiska Somaliland ku sheegay in ay diinta Islaamka aqoon u leeyihiin oo ay ka baxeen, tababarna ay u haystaan sida dadka loo kiristaameeyo.
Wigii lasoo dhaafay ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Afhayeenka laamaha amniga Somaliland ayaa dhanka kale shacabka waxa uu ka dalbaday in ay xogta la wadaagaan dadka falalka ceenkan oo kale ka sameynaya deegaanada Somaliland, si booliiska feejignaan sare arrintan ay ugu galaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dadka falalka noocan oo kale sameynaya.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeenee Mustaqbal. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.